Mar kale haddii aan saaxiib yaal ku celino, dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba maxay uga dhigan tahay safarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu markaasi ku imaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadka soo aadan ee 2025-ka? Mar kale ayaan ku celinayaa, madaxweynaha waddanka Turkiga safarkiisa Muqdisho maxay uga dhigan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed? 06641343434 ama Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Magacaaga halkaa joogto?
Waa Daahir oo jooga xaafadda Buurweyn.
Ay Daahir oo soo dhowow, subax wanaagsan.
Xillimida.
Haye, safarka madaxweynaha Turkiga dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi waa arrin aad u fiican waaye. Madaxweynaha Turkigana waa runaantii waa madaxweynaha keliya aan dhihi karno waa garabtaaga u sameeyey ummadda Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Ninkaas wax badan waa lagu xasuustaa oo wanaag ah.
Mhm.
Waxaan ka rajaynaynaa garabtaagiisana uu sii weyni doono Soomaaliyana, maxaa tahay uu weyni doono xilliga adag ay ku jirto.
Mhm. Waayahay, 2011-kii xilli Soomaaliya meeshii ugu adkeyd ee ku jirtay ayuu booqashadiisii wax badan indhaha u furtay. Haddana sanadkan cusub dib u soo booqashadiisa maxay soo kordhin kartaa?
Wallahi wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Ninkaas waxaan aaminsanahay inuu maxaa tahay inta wadanka ay ka waa la ogyahay Turkiga.
Mhm.
Wax ciidamada ay dhiseen waa la ogyahay.
Mhm.
Waxyaabaha ay qabteen waa ognahay.
Mhm.
Wax kasi weyn insha Allah waan rajaynaa garab istaagta. Anaga horta waxaan sii malin, laakiin waxaan rajaynaa inuu oo garab istaag noo muujiyo. Aan rajayna dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan, ay fahmaan inaysan noqon dad mar walba wax la siiyo, laakiin ay noqdaan dad la garab istaagi karo oo lala shaqeyn karo ay noqdaan.
Mhm. Mhm.
Aan ka rajaynaa dadka Soomaaliyeed insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib, baa kaaga mahadcelinaynaa sidaad barnaamijka saaka uga qayb gashay oo aad inoogu biirisay aragtidaada. 06641343434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka inaga soo wici karaysaan dhegeystayaal, idinkoo ka qayb galaya dooda saaka. Wicitaanka xiga, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa joogto?
Waa Xamdiya joogto Doolo Bici.
Haye Xamdi, soo dhowow, subax wanaagsan.
Soo xalin waa la socdaa kooskeed.
Haye, safarka madaxweynaha Turkiga maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Waa soo dhaweynayna Erdogan ma 2012 camal xaas dagaal wax weyn Soomaaliya u daraadayna.
Ay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Xamdi, waa uga mahadcelinaynaa sida ay barnaamijka uga qayb gashay oo ay aragtideeda saaka inoogu soo gudbisay. Barqa wanaagsan aa maqlaysaan Raadiyo Hiiraawina, xarunta dhexe ayuu stuudiyaha ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Jalalaqsi ilaa Buulo Barde toos ay naga maqlaysaan, dunidan live streamka ayaad nagala socotaan oo dhegeystayaasha ku sugan ay nagala jaan qaadi karayaan. Wicitaanka xiga ee tooska ah qofka qadka ku jira ayaan soo dhaweynaya saaka barnaamijka ka qayb galaya. Asalaamu calaykum dhegeysta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Magaca Cabdi Aldaa,
Oo jooga?
xaafadda Gees.
Haye Cabdiow, soo dhowow, safarka madaxweynaha Turkiga maxay ka dhigan tahay?
Haa walaale, waxaa weeye madaxweynaha Turkiga oo Soomaaliya 2000 imaanayo, safarkiisa imaanayo,
Mhm. Mhm.
guur waa ma garat guur.
Haye, maxay soo kordhin karaysaa marka?
Marka Turkiga waan la soconaa 2011-kii Soomaaliya iyadoo god haada ku dhacday, waa madaxweynihii ama dowladdii maaragtay ugu horreysay oo imaaday ilaa ay maanta ay daba taagan tahay ee wax walba u qabanaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay in wixii ay noo qabatay wax la hilmaami karo ma aha.
Mhm.
Marka imaanshihiisa waxaa weeya mar labaad maalintii ou imaaday siday ahayd iyo maanta weji ka bedelna ugu imaanaa, ma garat.
Waa garta.
Marka waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, kaaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka ee saake barqa wanaagsan Raadiyo Hiiraanweyn FM 90-ka xarumaha kala toosan uga maqlaysaan barnaamijka barqa wanaagsan. Doodii dhegeystayaasha ayaan ku guda jirnaa. Horaanta sanadka soo aadan 2020-ka waxaa Soomaaliya soo gaari doona madaxweynaha dalka Turkiga Rasab ama Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba dhowr iyo toban sano kadib safarka madaxweynaha Turkiga ee Soomaaliya maxay uga dhigan tahay dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladooda? Waa qodobka dooda ee barnaamijka saaka barqa wanaagsan, dhegeystayaasheena iyo inaguba aynu wadajir u wada falanqeynayno. Wicitaanka xiga tooska qofka qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habey, subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Ciise waa deegaanka Sameynaya jooga.
Haye, aragtidaada?
Aniga madaxweynaha waxaan soo dhaweynaya leela wax loo qabanaya saaxiibo waa beel aniga leela marka waxaan soo dhaweynaya madaxweynaha wallahi saaxiibo marka
Mhm. Haye.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda maxay uga dhigan tahay?
Dowladda wax badan loo qabanayo waan rabnaa. Ma saaxib haddii lama.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka Barqa Wanaagsan ee saakay iyo sidaad aragtidaada usoo koobtay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad inaga maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qaybta aragtida dadweynaha ku guda jirnaa. Saaxiibo badan ayaan fursada siin doonaa dabcan intaynu waqti u heli karayno si dhegeystayaashu ay aragtiyadooda ay markaasi inoogu beeriyaan barnaamijkeena saakay Barqa Wanaagsan. Soo wac 066413434 34. Wicitaanka xiga. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca geelka joogto, wax wanaagsan. Aadaan uga xunay dhegeystahaasi wicitaanka tooska ee ka go'ay. Waan soo filayaa intuusan barnaamijka dhammaan inay dib nagala qayb gasho ay wicitaanka tooskaa soo haleesho. Subax wanaagsan, dhegeystaha xiga ayaan soo dhaweynaya ee barnaamijka saaka aragtidiisa noogu beerinaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa joogto?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal Jecelow jooga xaafadda Buundweyn.
Ay Jecelo, subax wanaagsan.
Alxamdulilah, fiicanna boqol boqol, wax dhimi jiraan, nabadii barwaaqa ku waagbaraysanay. Dooda saaka waa la socdaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab waxaa waaye waa ogahay inuu maaragtay la shaaciyey inuu sanadka cusub oo kusoo wajahan yahay Muqdisho, ma garan?
Waa garta.
Marka gacmo furnaa kusoo dhaweynayna insha Allah, dowladda gacmo furnaa lagu soo dhaweynayaa. Soomaaliya kaalin fiican uu la qaatay, madaxweyne wanaagsan waaye, madaxweynaha caalamka maaragtay Soomaaliya garabkiisa taa ka jira, ma garan?
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda maxay uga dhigan tahay safarka Madaxweyne Erdogan 10 sano kadib oo Soomaaliya? Dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda maxay uga dhigan tahay?
Wallahi aada u weyn, aada u weyn, qiimo weyn oo maaragtay agtooda uu ka leeyahay. Gacmo furnaa lagu soo dhaweynayaa aada 100%. Gaalada maaragtay naga qabtay hadduu kuraa waa naga jebiyey, waa nagu garab siiyey. Hadduu kuraa waa 100%, waa madaxweyne hadduu kuraa aada loo taageersan yahay, la dhacaynin. Waa madaxweyne wadada laga rabiyo sameeyey.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay saaxiib, waana kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ee saakay ee dhanka dooda dhegeystayaasha aynu saakay isku wareysanaynay. Gabagabaan kusii dhawaanina dhanka dooda, wicitaano badana way jiraan oo saaxiibo badana barnaamijka soo wacaya oo doonaya ka qaybgalka iyo in aragtidooda saakay noogu beeriyaan barnaamijkan Barqa Wanaagsan. Dhegeystaha xiga ayaan markana u baaqeyna ee barnaamijka ka qaybgalaya. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Magacaaga halkaa joogto?
Oo Cali Jumhurwari.
Cali oo Burqaniyo jooga.
Madaxweynaha dalka Turkiga waa soo dhaweynayna.
Ay safarkiisa Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Yaa.
Safarkiisa maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Safarkiisa aad u dhaweynayna, aniga waa ku faraxsanahay safarkiisa.
Waayahay, Cali oo Burqaniyo jooga, aad u mahadsan yahay, waan uga mahadcelinaynaa ka qaybgalkiisa barnaamijka saaka iyo siduu aragtidiisa inoogu soo gudbiyey. Meel aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, subax wanaagsan. Hiiraanweyn ayaa toos inooga maqlaysaan FM 90-ka iyo xarumaheena kaleba. Wicitaanka xiga qofka khadka ku jira ayaan soo dhaweynaynaa saaka. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Magacaaga halkaa joogto?
Waa Yuusuf oo jooga Kooshin.
Ay Yuusuf, subax wanaagsan. Dooda saaka gudagal.
Halo, maqalkiina walaal aad u liita, ma maqashaa?
Yuusufow, aadan ku maqalnaa, soo dhowow barnaamijka gudagal.
Waa dhawahay walaal, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan ku sugan Beledweyne iyo idaacadda Hiiraan Weynba. Madaxweynaha dalka Turkiga oo soo gaaraya Soomaaliya wax weyn aniga inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladeedaba uga dhigan tahay uma, waayo booqasho nin mas'uul oo maaragtay waddan kaleeta ah danihiisa Soomaaliya ka wata wax weyn aniga ummadda Soomaaliyeed kulley saasoo kale aan kasoo qaado marka ila ma ahan inay wax weyn ay uga dhigan tahay.
Waayahay, Erdogan waxaa lagu xasuustaa sida uu dowladda Soomaaliyeed u taageero dhanka ciidamada oo aad xasuusteen Gorgor guud ahaan isagoo gacanta ku hayo 2011-ka xilligii ugu adkaa Soomaaliya. Waa ninkii indhaha caalamka kusoo jeediyey oo wadooyin badan u furay. Markaasoo nin abaal u galay Soomaaliya ma aha oo mudan hadda in lasoo dhaweeyo.
Wallaahi waa la dhihi karaa, waa sax. 2012-kii xilliga abaartii weyneed ee Soomaaliya ka jirtay garab istaag badan buu u muujiyey. Isbitaalada magaalada Muqdisho caawinaad badan buu ka geystay oo isbitaalkii hadda Digfeer Ex Digfer la yiraahdo la yidhaahdo hadda Ordeg lagu magacaabo. Marka si kastay tahay, wadanku ama walaal ha ahaado ama saaxiib ha ahaado, wadan dibadda ah in maaragtahay isbitaal dalka ku yaala ama xero ciidan oo dalka ku taalla loo bixiyo wadan ajnabiya nin ah, ama mas-uul ha ahaado sare ama madaxweyne ha ahaado, anu aad baan uga soo horjeedaa, ilaa soomaalinimada wax walba igala weyn. Marka Turkiguna kolley intaasba danihiisu ku wataa oo maaragtahay isbitaalka hadda la yidhahda Digfer ma ahan dad mid dadka lagu caawiyo ma ahane, waa ganacsi u furan madaxweynaha Turkiga u furan waaye. Madaxweynaha Turkiga aad baan ugu ammaanayaa tallaabooyin badan oo caalamka islaamka uu ka geystay oo maaragtahay hadday ahayd waxaa lahayd mid afka ah iyo mid maaragtahay taageero buuxdo oo ficil lagu daray afka. Intaba aad baan ugu ammaanayaa. Waa nin muslima, waa nin qadiyadda islaamka aada u taageera, laakiin dhimaashadiisa Soomaaliya wax weyn aniga igama dhigno, sababtoo ah waxaan u sabaynayaa gudaheenna markii aad fiirisid booqasho nin kaleeta waxba noo geli mayso. Gudaheennii maleeshiya beeleedkaa isdagaalanaya, qabaa'iliyada islaynaya, dowladdiia maaragtahay isku duulaysa oo Jubbaland midda ka dhacday waad aragteen, Hirshabeelle hadda isma haysato iyada laftirkeeda waad aragteen, Hiiraan si gooni uu taagan yahay. Magaalada aan joogno Beledweyne maamul kama jiro oo wax maamulo kama jiraan, amni kama jiro, maxkamado kama jirto. Marka gudaheenna markii aad u fiirisid booqashada ninkaas wax weyn micnaha ugama dhigna dalkeenna, waxay kusoo kordhinaysaa ma jiraan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka saaka ee barqa wanaagsan ee dhanka aragtida dhegeystayaasha aynu saaka kula wadaagayna ama ay nagula wadaagayeenba. Saaxiibo kalan fursadaasi siinayna dabcan oo iyaguna ka qaybgalaya barnaamijka, aragtidooda aynu dhegeysan doonaa. Qofka xiga ee wicitaanka tooska ku jiro ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa joogto?
Halo.
Aad baan ku maqlnaa, subax wanaagsan, soo dhowo.
Waa dhawahay, subax lamid walaal.
Magacaaga halkaa joogto?
Xaafadda Muusaan aan joogaa, aad iyo aadana barnaamijka ugu dhowahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan booqashada uu imaan doono Soomaaliya maxay ka dhigan tahay, soo maha? Yani aad iyo aad waxay ka dhigan tahay inuu dalkeena horumar ballaaran uu gaarayo. Isuma aamini karo yani madaxweyneyaal badan oo dunida, madaxweyneyaal badan in ay noolaan karaan, ay karaan wadankeenuna oo si aayar aayar ah nabad u noqonayo. Marka Ilaah waxaa ka rajeynaynaa dalkeenoo nabad ah, dadkeenoo walaalo ah oo walaalooyo, qabiilka qabyaalada iyo qoranka iska daaya Ilaah ka rajeynaynaa. Yani qof walba noo imaadana oo wanaag nooga imaadana sidoo kaleeta annagana waa soo dhaweyneynaa. Marka madaxweynahaasina waa madaxweyne aad iyo aad u fiican oo Soomaaliyana waxyaabo badan u qabtay ay u qabaneen wadamo badan. Marka isagana waxaan leenahay soo dhawaado.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka saakay. 06641343434 ama 06264143434 ayaad barnaamijka nagala qaybgali karaysaa adigoo soo wacaya, sidoo kalena la wadaagaya aragtidaada doodeena saakay. Wicitaanka xiga qofka qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo, subax wanaagsan. Magacaaga halkaa joogto?
Waa dhawa Yaasiin, waa Nicimo joogtaa ka barabacdihiisa, aad ugu salaamayaa.
Hay, sidoo kale soo dhowo, subax wanaagsan. Bal saaka aragtidaada.
Wallaahi horta madaxweynaha Turkiga waa madaxweyne islaan nin islaame oo in badan Soomaaliya soo garab istaagay. Maanta Soomaaliya markii loo eego sidii hore ma ahan, 2012-da markuu imaanayo ma ahan. Wallaahi waxaa dhihi karaa aniga dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay farxad aada u weyn, maxaa yeelay waa madaxweyne wadamada adduunka cilaaqaad fiican la oo dowlad weyn oo si fiican oo loo yaqaano ah. Asoo maanta wadan Soomaaliya hadda adduunka markii loo eego waxay ku jirtaa wadamanka amnigeedu hooseeyo, dowladaheedu ay xoogo weli taageer yihiin. Madaxweyne saas cilaaqaad adduunka ugu leh markuu maanta Soomaaliya imaado waxaa laisleeyahay meeshaas amnigeeda okay waaye, maasha Allah u noqday ilaa madaxweynihii dhamaada Turkigaa tegey. Waxaa isdhaha aniga waxa kusoo waxay noo furi doontaa iristii hore oo indhaha caalamkana tusay, iriska weynay noo furi doontaa isleeyahay.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka ee saakay.
066413434 ama 0626413434.
Ilaahay inuu nagu ceeb tiro si fiican soo dhaweyntiisa indhaha caalamka soo jiido.
Aadaa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka saaka. Gabagabaan kusii dhawaaneynaa saaxiibayaal, dhegeystayaal badan waan jeclaan inaan fursado badan aynu isku helno oo barnaamijka aynu si wadajira u wada falanqeyno, laakiin bal aynu sii wadno ilaa inta uu waqtigu inoo saamaxayo. Qofka xiga ee walaanka ku jiraan soo dhaweeya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Subax wanaagsan, magacaaga halka joogto?
Walaa.
Subax wanaagsan, soo dhawo, magaca halka joogto?
Waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha Turkiga. Annagaa lagu hayshayna moogiye, waa dowladda keliya oo Soomaaliya maanta waxay tahay ka dhigtay.
Waa garta.
Marka gacmo furna soo dhaweyneynaa, waana aadna waa u taageersannahay. Ayadoo intaan ka xun Soomaaliya wax waa uu yimiday isagoo weliba faamilkiisa wato. Hadda gacmo furna aada loogu soo dhaweyna, aadaan loo taageersan yahay.
Waayahay, aadaa umahadsanta, adigana waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga saakay ee barqa wanaagsan qeybta aragtida dadweynaha. Dabcan dhegeystahaas ayaa u dambeysay oo barnaamijka saakay nagala qaybgalaysay qeybta aragtida dadweynaha ee barnaamijkeena. Goordhow waxaan aadi doonaa saaxiib yaal xubnihii joogtada ee barnaamijka barqa wanaagsan oo aad si maalinlaha u maqashaan. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa xubintii.